Daawadayaal, weli waxaan aan ka hadlaynaa waa kiiskii gabdhihii lagu baabiiyey, lagu xasuuqay xaafad Islii. Waaxda dambibaarista ee dalka Kenya, DCI, ayaa waxa ay soo bandhigtay cadeymo hor leh oo ku saabsan kiiskaasi. Haddaba agaasimaha hay-addaasi oo hadlay ayaa waxa uu sheegay, waa Maxamed Amiin, oo maalmihii dambeeye laga dhursugayay in kiiskaasi dhab u dhaco, in kiiskaasi loo qabqabtay dad aada u tiro badan oo dhammaantoodba cadeymo laga hayo, dhawaanna ay soo bandhigi doonaan. Inta maqanna waxa uu sheegay in dhowaan iyagana gacanta lagu soo dhigi doono. Haddaba dad badan oo horay sidan oo kale u baxsaday, muddo dheerna maqnaa, ayaa gacanta lagu soo dhigay, oo ka mid yahay ninka hadda idiin muuqanayo oo dhowaan DCI da ay soo daabacday, oo isagana qof dilay muddo dheer ay baadi goobayeenna gacanta ay kusoo dhigeen. Haddaba baaritaanada halkay marayaan, waa kan Maxamed Amiin oo arrintaasi ka hadlayo, aan wada daawan.
Really motivated those criminals. We are targeting at a gang of six to seven people, and we are zeroing on them. So that is a matter we are progressing very well. As regards the Eastleigh three, we are also progressing very well. We are able to identify the persons behind that heinous and reprehensible act, and we are closing in on them. So we are doing very well, and very soon you will hear from us. They will be arrested, prosecuted, and taken before court. So my appeal is that there should be no panic. There should be no cause for alarm at all, at all. Nobody is specifically targeting the female. And as for the criminals, we are very much hot on their heels, and it's just within no time that we shall be able to apprehend them, and they will be able to face the full face.
Intaas haddaan kaa soo laabano, laanta dambi baarista ee qaranka dalka Kenya waxa ay sheegtay in baaritaanada meel fiican ay marayaan, isla markaana dad tiro badan loo soo xirxiray kiiskan. Haddaba kiiskan ayaa dadka Soomaaliya si weyn ay u badigoobayaan oo u sugayaan oo isleeyihiin: waa maxay sababta kiiskan ilaahay hadda loo soo gabagabayn layahay? Aaway gacan ku dhiiglihii shabakadan tirada badan hadda lasoo qabqabtay ka dambeeyey? Ninkan dadka inta badan waxay isku raacsan yihiin in xubnaha bini aadam uu ka ganacsan jiray. Dadka qaar waxay ninkan waa dadka shayaadiinta caabudo, oo waxaa weeye waxaa la faray dhiig inuu daadiyo, waxaana kugu daliil ah inuu dilay xaaskiisa oo uur leh, ilmo asaga uurka lagu siday iyo xaaskiisii, inuu labadii mataqana inuu horay uu dilay, haddana uu dilay mataqaana gabdhahan iyaga ah waxba aan garabsan. Haddaba marka laanta dambibaarista dalka Kenya shaqo adag bay mataqaana ii haysay tan iyo markii ay arrintan ay soo baxday ee ku saabsan kiiskan isaga ah. Baaritaano tiro badan bay mataqaana iyay wadeen. Baaritaanadaasi ay wadeen buu kan hadda Maxamed Aamiin oo hay-adda u weyn iyo mataqaanay uu u xilsaaray kiiska isaga ah. Weliba isaga ugu maqnaa, hadda dhawaan buu mataqaana imaaday, laakiin kiiskii gacanta ayuu ku hayaa. Waxaa weeyana meel fiican buu mataqaana ayuu maraya, dhawaanna waa lasoo gabagabayn doonaa. Marka kiiskan yaynu hor cararin, kiiskan yaynu hor cararin ee aan ka dhur sugno dowladda inta mataqaana ay kiiskan ay kasoo dhamaystirayso. Dadka qaar waxaad moodaa deg deg aada u tira badan oo ku jira. Sababta loo soo qaban lahay waa maxay? Maxaa ma la keeno, ma la dilo, ma waa lasoo qaban? Waxaa weeye Kenya qofka dembi ka galo inta badan waxaa weeye waa lasoo qabtaa. Sida hadda ninkaa hadda idin tusayay, mudduu maqnaa, laakiin ugu dambeyn gacanta lagu dhigay, waa lasoo qabtay. Dad saasoo kale mataqaana tiro badan baa jira oo intay baxsadeen lasoo qabtay. Marka ninkan isaga ah ha dhuumaaleysto, ha dhuudhuunto, ha waxeeyo oo lasoo qaban. Kow, dembi weyn buu horta yuu galay oo Ilaahay ka galay, oo waayo naf Ilaahay xarimay in la diluu dilay. Labo, waxa uu sameeyey in uu jarjaray oo mataqaanaa uu silac uu ku dilay. Xitaa xoolaha markii la dilayo, diinteenu waxay nafaraysaa inaan midida la tusi karin oo laga qarinayo. Weliba mididii lasoo afeeyo oo iyadoo si fiican loo afeeyey hal mar lagu waxaanayo. Ninkan wuxuu ku sameeyey jirdil iyo suu mataqaanaa meel oo garaacay oo waxaynay ku dilay, naftu ku silciyey. Ilahay naftaa ku silciyo. Ninkaa isaga nin fiican mataqaanaa maaha. Waxaa kaloo uu sameeyeyna dalkii uu joogayna dembi buu ka galay, dadkiisina dembi buu geliyey, dadkiisina dembi buu geliyey oo reer hebel baa mataqana waxa sameeyey baa mataqana jaalaleeyahay, dembi buu mataqana bartan ka geliyey.
Marka waa nin waxaa weeye maanta dhan uu eersanayo aysan jirinba. Dowladda dembi uu ka galay, dadkii Soomaalida oo dhan dembi uu ka galay, qabiil uu ka dhashay dembi uu ka galay, hooyadii aabihii dembi uu ka galay, cid uusan dembi ka gelin maanta mataqaanay malaha. Meel uu ninka uu eersanayana ha yaraatee ma jirto. Qof maanta ku difaaci karo qabiil iyo qabyaaladda ma jirto. Waayo qabiil waxaad ugu difaaci karin ina abtidii yuu dilay, adiga buu ku dhixi. Marka ilmihii uurka loogu siday buu dilay, wiil ilmihiisii buu dilay. Marka qof ilmihiisii dilay, marka adiga intee joogtaa? Marka adna wuu ku dheeranaya, wuu ku dilaya. Marka ina ha yaraatee wax naxariis ah oo uu ninkaas uu kuu dayay malaha. Dowladda waxay sheegeen dad tiro badan in loo soo qabtay. Dadka tirada badan way kala duwan yihiin. Dad dembi ma gelin oo waxaa weeye wicitaan ninkan uu wacay ama howlo kale uga rabay mataqaana ee lugta la soo gashay oo lagu qabtay, waa la baari. Kadib dadkaas aan dembiga aan gelin ee wicitaankaas guud uu ku dhacay waa la sii deynaya. Dadna waa dad sheekadan iyada ah wax ka waday, iyagana kuwaas waxaa weye waxay marayaan wadadii cadaaladda mataqaana ayay marayaan. Nin kastii dembiga intuu u joogay waa la arkaya. Marka waan ka dhursugaynaa dowladda. Dad baa sheeka been abuur ah baraha bulshada mataqaana ku faafinaya, muuqaalo iyo waxyaaba aan jirin oo aan joogin oo meeshan aan xilligan la sheegin baa la sheegaya. Hadda nin baan ku arkay xaal isagoo leeyahay dambiyihi baa lasoo qabtay, Kamukunji baa laga soo qabtay, Citizen mataqaana soo qaatay muuqaal hore oo ay baaki ka warramayaan uu soo qaatay, dadka waa la daawanaya marka. Laakiin isagana wuu og yahay inaysan waxba ka jirin, laakiin wuu marin habaabinaya dadka. Marka kiiskii buu marin habaabin qofkii ku sameynaya. Taana mataqaana wax fiican mataqaana maaha. Kiiskan isaga kiis aan marin habaabin karna mataqaana maaha. Waa kiis cadaalad loo doonayo, waa kiis gabar masaakiin ah oo hooye ah iyo carruurteeda lagu baabi'iyey. Marka haddaad marin habaabiso, adigay kuusoo noqonaysaa beri, adiga ayay kuusoo noqonaysaa, qoyskaada la baabi'in adiga. Marka waa inaan si sax ah oo Soomaalinimo ah inaan kiiskan mataqaana uga hadalno, waxyaabaha buunbuuninta iyo fikirkaaga si adigu kula yahay aynan ku darin. Waa ninkaas hadduu fikirkiisa sida ay tahay uu ka hadlo, dee xaalku mataqaana ma wanaagsanaanayo. Kiiskan marka halkaas mataqaana ayuu maraya. Maanta waa aragteen laanta dambi baarista markaas hadda soo hor istaagay TV-yada ka hadlay dhacdadan sida u dhacday iyo dadka loo soo qabqabtay intaba. Meel fiicanna kiiskan uu marayo, dhowaanna mataqaanay lasoo gabagabay doono oo loo soo gudbin doono ummadda Soomaaliyeed kiiskan isaga ah iyo dadkii ka dambeeyey. Intaasaan kusoo afmeerina barnaamijkan. Daawadayaal, la wadaaga